Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, golaha wakiilada ee Puntland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Warbixinta waxaa noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigii 28aad ee sanadkan ayaa maanta doodooda ka yeeshay xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo muddooyinka u dambeeyey golaha hor ola, waxaana ay maanta si adag uga doodeen habka codbixinta doorashooyinka loo geli doono dowladaha hoose iyo sida lagu xaqiijinayo dhalashada iyo sugnaanta muwaadiniinta reer Puntland oo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen kadib guddi ay u saareen wax ka beddelka iyo ku daridda xeerkaasi oo golaha dib ay ugu soo celiyeen kadib markii ay sheegeen inuu guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ay sheegeen in doorashada soo socota ee dowladaha hoose lagu geli doonin wax kaar ah oo caddaynaya dhalashada qofka iyo da'diisa.
Marka mudanayaan aan ilaalinno, hadday dhacdo in guddi uu xataa isku soo fahmi waayo wixii loo diray, intay isku fahamsan yihiin baa wax weyn inoo noqonaysa. Taasi waa taa. Qodobka labaad, anigu waxaan aaminsanahay xeerkan inuu ka horeeyo laba xeer oo lagu degdegaya xeerkan. Baarlamaan baa nahay, doorashaa loo socdaa, dimuqraadiyad baa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay dadkeenna inaanaan u sababin waxay hadhow madaxa isla galaan. Waxaan maanta qorno birri waxay noqon doonaa waxay ama ku kala baxaan ama isku laayaan. Annagoo maanta bil Ramadaan joogna oo wada sooman oo Ilaahay u sooman, maanta yaanaan sababin birri wax dad shacabkeenna ka mid a madaxa iskugu galaan.
Innagoo tixgelinayna sida dadkani u nool yahay, sida qura ee khaladka lagu sixi karo, sida qura ee caqabad taagan lagaga gudbi karo, waxaa habboon in tala rogrog iyadoo la samaynayo, sharcigana la ilaalinayo, dariiqaa la maro. Waxaa jira, waa rune, dowlado hoosaa jira. Xafiis walba oo degmo ka furan waxaa jirta xafiiskii local governmentiga la odhan jiray. Wuxuu bixiyaa wax la yidhaahdo dhalashiya sugnaan, qofkii inuu deegaankan u dhashay buu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa wax la yidhaahdo teesare minashibiyo. Horta waxaa la rabaa inay halkaas baashu ka soo askumanto oo teesare minashiibiyadii qofkii deegaankii qaato, dhalashiya sugnaantiina uu qaato. Taasi waxay noqonaysaa tirakoob ka fudud kii hore oo la raaci karo oo wax lagu qaybsan karo. Qofkii degmadaa hadduu ka diiwaan gashan yahay oo ku dhashay, teesarihiisiibuu la soo baxayaa. Family sheetkii dhalashadiisiina waa la eegayaa. 18 inuu jirana waxaa laga eegayaa oo ugu caddahay dhalashadiisa xilligii uu dhashay.
Muwaadinka Puntlandka ah iyo ADB-ga iyo dadkan refugeega waxaa lagu kala garanaya tirikoob markii la sameeyo oo qofka muwaadinka ah la siiyo kaar aqoonsi. Marka tirakoobka ka horeeya qodobka xeera kan dhan xeerkii tirakoobka loo baahan yahay. Faqradda labaad tirakoobka wuxuu qorayaa xeer gaara ayaa tilmaami doona wakhtiga iyo habraaca tirakoobka. Marka xeerka tirakoobka ka horeeya xeera kan siisa.
Waxaa khasaba kaarka waaba la samayn karaa, waa la samayn karaa ee kombuyuutarada dowladaha hoosaa lagu samayn karaa, waxaas waa la iska badin karaa, laakiin waxaa ka iman karta iyadoo laftigeeda difeetadii la sheegay waa wax ka iman karta. Anyhow, si kasta ha u dabaqeena qodobka waxaan qabaayo inaan isku mashquuline. Mar haddaynu nidhi 18 jir codkii waa u ogollahay, meesha la yidhaahdo meel heblaayana doorashadii waa ka dhacaysaa oo codkii halkaasaa sanduuqii la geynaya. Dadka sanduuqa wada iyo xisbiga meesha wada iyo waxaan dhihi karnaa qofku waa in loo sameeyo caddayn inuu yahay Puntlander.
Teesaro, xataa teesaro haddii la yidhaahdo, waa wax ka durugsan cadaaladda ka durugsan, waayo hay'adda markaas maamulaysa waxay sahli kartaa inay dad badan teesaro u samayso oo aan xaq u lahayn inay noqoto, oon Puntlandays ahayn in teesaro loo sameeyo. Laakiin waxa weeye markii ururadii siyaasadeed markay isla gartaan yaa xaq leh tiradii Puntland tiradeedana aan lahayn inta xaq u lahayd inay doorato, wixii lagu caddayn lahaa inuu ninkaan rightska ninka xaqa u leh inuu u codeeyo baan lahayn. Marka banka abuur kale miyaa see aan banka abuur kale ugu gudbi karnaa? Hor iyo horaan ani waxaan qabaa arrintaas waa tan dabraysa haddii runtii loo hadlo xeerkan.
Inkasta oo kalfadhigii baarlamaanka Puntland ee sanadkan uu dhammaaday, haddana shaqooyinka golaha horyaala oo tiradoodu badan tahay waxaa lagu daray 7 beri oo dheeri ah, waxaana ay u muuqataa in qodobada ugu waaweyn ee horyaala kalfadhiga baarlamaanka Puntland ay tahay meelmarinta xeerka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay dood weyni ka taagnayd, iyadoo ay degmooyinka Puntland qaarkoodna ku doodayeen in laga reebay degmooyinka doorashooyinku ka dhacayaan ee ay gudbiyeen guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dooda ku aadan habka lagu galayo doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid hore oo leyd golaha wakiilada Puntland oo dood adag ka lahaa sidii lagu salayn lahaa qofka ah muwaadinka reer Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.